Khilaaf cusub oo xoogan ayaa waxa uu ka dhex qarxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo Komishinka Maamul Wanaagga. Khilaafkan ayaa sabab waxa uu ahaa kadib markii wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland uu shaqadii ka joojiyey maareeyaha wadooyinka ee Somaliland, kadib markii uu ku eedeeyey wax isdabamarin. Haddaba Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland oo war saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu yidhi: Ujeedo sixid maamul iyo hakin shaqo joojin. Markan garwaaqsaday inaad Komishinka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland usoo gudbin cabashada baadhis, xaqiijin iyo warbixin la xidhiidha tibaxaha maamul xumo iyo wax isweydaarinta ah ee aad ku eedeysay marayaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, sida ku cad warqadda ka soo baxday xafiiskaaga ee tixraaceedu kor ku xusan yahay. Haddaba komishinku isagoo tixraacaya warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo eedeynta ku qoran warqadaasi, waxaan halkan kugu wargelinayaa: 1, inaanan waafaqsanayn warqadan sumadeeda kor ku xusan tahay hanaanka maamul ee ka dhexeeya wasaaradda, hay-adda iyo xeerarka aada u cugsatay shaqo joojinta. 2, in maareeyuhu yahay hay-adaha uu maamulkoodu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi daraaddeed wixii gafe uu ku kaco waxaa go-aankeeda leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wixii maamul xumo ee la toosinayana waxaa u xil saaran Komishinka Maamul Wanaagga Qaranka. Sidaasi darteed, mudane wasiire, Komishinka Maamul Wanaaggu waxa uu kugu wargelinayaa in maareeyaha hay-adda wadooyinku uu wadanayo shaqadiisa, wixii cabasho iyo maamul xumo ee ka qabtana iyadoo Komishinka Maamul Wanaaggu raacayo xeerarka Komishinka Maamul Wanaagga ee xeer lambar 58/2012, qodobkiisa 17aad, faqradiisa koowaad iyo labaad, wuxuu baadhis xaqiijin rasmiya ka sameynayaa khilaafka maamul si komishinku usoo saaro tallaabooyinka ugu habboon ee arrintani la xidhiidha. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku seexnaa Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga. Haddaba warqadaasi kasoo baxday Komishinka Maamul Wanaagga isla maanta oo ay bishu tahay 24-ka bisha labaad 2024, waxaa markiiba ka jawaabay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland, mudane Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Warqaduu soo saaray ayaana waxa uu ku yidhi: Waxaan kugu wargelinayaa in warqadan ku taariikhaysan 24-ka bisha labaad 2024, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga ee nuxurkeedu ahaa mid baalmarsan sharciyadda iyo nidaamka dowladnimo, waayo wixii ku saabsan shaqada wasiirada waxaa loo marayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya. Sidaasi darteed nuxurka warqaddu waa waxba kama jiraan, waxaana soconaysa warqadii hore ee xafiiska uga soo baxday ee shaqa joojinta maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.